Niman yahow, awal markii horeba waraaqahan markii la qaadanayaba waad nagu qasabteen. Wadooyinkaa dadka loo istaagayey, wiil akay fadhiisana wato iska qayilaya waddada taagnaayo, dadka ku qasbaya inay kaararka qaataan. Kaararkii waa nala ku qasbay, waraaqihii gorba waa naga haysatiinoo ku shubta, maxaa xaafadaha noogu soo gargaraacaydiin? Sidaan anigu codkayga ugu aamini karaa iyo waraaqahayga iyo nidaamkayga? Barnaamijkii e-visa oo dowladda dan maxay tihi systemkeedu ku jiray bay ilaali waayeenba. Wax kale iyo codkayga iyo systemkayga maba ku aamini karinba. Asagana qasab baa layga qaatay maahane, xataa waxa aan la imaaday iyo jooskayga iyo midna ma jiro. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, dunida xaggaba ii dhigba. Ruknigii koobaad wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa. Wixii ugu horreeyey ee fashilkii ugu horreeyey wuxuu ka soo gaaray Soomaaliya heshiisa. Puntland gacanta laguma hayo kaarkan doorashada, Puntland lama geey karo, Caabud Waaq lama geey karo. Madaxweynuhu waa fashilmaya, waxaan ka codsanaynaa inuu iska baxo xisbigiisa iyo tiimkiisana. Waxaan ka codsanaynaa inaysan waqti dambe ummadda Soomaaliyeed ka suulumin dhaqaalahan ay ku xafladaynayeen ummaddan Soomaaliyeed laamiye in loogu dhisay heede. Dhaqaalahan ay ku xafladaynayeen waxaan ka codsanaynaa inaysan ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda aysan ku tagrib. Run ahaantii horta waa wax lagu qoslo. Xisbigii waxaan ogaayoo tabasho ah ee dadka Soomaaliyeed iyo midka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ee waxaan ogaayoo tabasho ah ay ka tabanayeen, inay maanta inta albaabadii noo soo garaacaan, iyagoo waxaan ogaay annaga noo geystin, inay haddana maanta inta albaabada noo soo garaacaan ay na dhahaan, maxay tahay ninka la yidhahdaa, haa, codadkiina ku baahana, ay ku waxaa waaye inta weriyaal iyo dad soo wateen ay dhahaan dhabarka naga duuba, albaabadana garaacaynaha. Run ahaantii waa waxaan macquul ahayn ama suurtagal ahayn ama dadkan gobolka Banaadir ceeb ku ay ahayd haayey oo dadka u adeegayay iyo shaqadii uu qabanaya labadiiba ku fashilmo ahay. Dabcan waxaan ka hadlayaa xisbiga madaxweynaha GSP la yidhahdo malaynayaa oo ay ku midoobeen madaxweynaha iyo tiimka xilalka hayo, maxay tahay ninka la yidhahdaa gobolka Banaadir guddoomiyihiisa tiimkiisa oo kamid yihiin, xisbiga ay ku midoobeen baan ka hadlayaa. Dabcan waxaan u arkaa anuu xisbi ku fashilmay shaqadii loogu talagalay. Waxay ahayd inuu intuu ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago oo yidhahdo waqti dambe inka lumi mayne, naga raalli ahaada, ciddaa doontiina doorta. Haddii uu taa ku guulaystay ciddaa doontiin doorta inuu dadka dalka gaarsiiyeyna, run ahaantiis maba ahayn ba inay soo sharaxaan. Guddoomiye gobolkan Banaadir oo ognahay gobolkan xaaladiisa aa u sharaxan gobolkan. Mar kaleeto waxaa u sharaxan madaxweynihii dadkii Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir jooga oo dhan ay 24 saac social media ka ooyayaan. Wuxuu ku leeyahay haddana mar kale codkeeda u baahan. Sidoo codkeeda ku helayaa madaxweyne i barakiciye oo guriga iga dumiyey oo nin ganacsadaa ka iibsaday oo ciidan ii soo kicisay oo meel kasta iga barakiciyey oo hooyooyinkii iyo islaamihii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo ilmihii ayagoo waxbarashadii qaarkood ku maqan yihiin guryahoodii la dumiye. Madaxweynaha sidoo adiga weydiisan karaa? Run ahaantii waxay ila tahay waa xitaa dadka waa qaarkood baa ka xishadaan waxyaabahaas oo kale. Dabcan inay intay shalay GSP xisbi soo xisbigaas anigu kolley uma arko xisbi dan Soomaaliyeed iyo magaciisa ka shaqeynayo uma arkee. Waxaan leeyahay niman yahow, awal markii horeba waraaqahan markii la qaadanayaba waad nagu qasabteen. Wadooyinkaa dadka loo istaagayey, wiil akay fadhiisana wato iska qayilaya waddada taagnaayo, dadka ku qasbaya inay kaararka qaataan. Kaararkii waa nala ku qasbay, waraaqihii gorba waa naga haysatiinoo ku shubta, maxaa xaafadaha noogu soo gargaraacaydiin? Markii horeba annaga warqadaha nala ka qaaday, xitaa dadka haysto waraaqaha nala ka qaada raalli ahaansha aan xisbiga raalli ku nahay ama inaan codayno aan isbeddel diyaar u nahay nolo kagama qaadin. Waxaad nolo kaga qaada qora afkiis. Dadka wadooyinkaa loo istaagayey, caasiyaasha lagala degaayey, tagaasidaa lagala degaayey, codeeya waxaa la dhahaa kaararka warqadda qaata. Warqaddii xoog baad nooga qaadatay, waana aad haysatin mashruuca aad rabteen ku fushada. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii waraaqahaas lagu siiyey, sanduullada lagu siiyey. Ilaa xilligan warqaddii meela jirta ma aqaan. Sababtaan u aqoon waxaa waaye waxaan ogahay xisbiga warqadaasu inaysan wax micnaha igu fadhin baan ogahay. Marka maalinkii inay laami dhexdiisa ku luntay, inay gaariga aan wata uga dhex tegey, inaan xaafadda geeyey, ilaa xilligan kalama aqaano. Wax sababtoo waxaan ogahay ninkii xoog iga qaatay warqadda ku qaaday igu yidhi, berrina xoog baa codkeyga ku qaadanaya. Marka wax micnaha iyo wax isbedelo ee warqadan qaatay iyo kaarka codaynta uu soo kordhinaya ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in aad kala garteen xisbigan waxa uu ka shaqaynayo iyo wixii laga rabay inuu ka shaqeeyo iyo waxa hadda uu ka shaqaynaya waxay yihiin inaad kala garateenna waan rajaynaya dadka Soomaaliyeed inay baraarugayaan. Waa nala ku gey karaa, maxay tahay ninka la yidhaahdaa, qasab waa nala ku sii karaa, laakiin goobaha codbixinta oo GSP loogu codaynaayo annaga qofna qasab iyo qor afkii naguma gey karo. Waad mahadsan tihiin adinkana awel hore intay ka rabteen midnaha waad ka gaarteene, ama kushubashaa ka rabteen ama dana kala kala haydeene, ordaha qaata. Sidaan anigu codkayga ugu aamini karaa iyo waraaqahayga iyo nidaamkayga? Barnaamijkii e-visa oo dowladda dan maxay tihi systemkeedu ku jiray bay ilaali waayeenba. Wax kale iyo codkayga iyo systemkayga maba ku aamini karinba. Asagana qasab baa layga qaatay maahane, xataa waxa aan la imaaday iyo jooskayga iyo midna ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir joogaana sandullahaasu oo saaray maahane, ma ahan aniga keliya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dhibaatadaas haysatay. Dadka gobolka Banaadir jooga markii laga hadlayo dad shaqaale dowladeeda iyo maxay tahay ninka la yidhaha dad ku qasban oo la yidhaha haddaadnaan soo buuxin goobahaas.
Iyo aadnan soo camirin, waxaad ku wey doontiin shaqooyinkiina ama magaciisa la yidhi. Waxaa sheegaya ninka la yidhaahdaa madax doorashooyin lagu qasbay shaqaalihii gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay waa laysku qasbay dadka taageersanana midhaa waa dadkii lagu qasbaye. Waxaan leenahay dadkii xorta ahayna markii warqaddii lagu qasbay guryahooda iska aadeen, warqaddiina waxaad doontiin ka samaysta, waad haysatiin, waa mahadsantihiin. Dabcan xisbigan asagaa isu xisbiya, asagaa isu asxaab ah, asagaa wax kasta isu ah, asagaa isla tartamaayo, sababtoo eh waxaa dhammaan doorashada ka soo horjeestay inta badan maamuladii dalka. Waxaa sidoo kale ka soo horjeestay dhammaan asxaabtii waaweyneed ee dalka, madaxdii mucaaradka iyo xisbiyadoodii iyo ururadoodii. Dhammaantood waxay si cad uga soo horjeesteen inay kula tartamaan. Marka xisbigu horta marka koowaad waxaaba isweydiin mudan yoo kula tartamaya doorashada, asagaa isla tartamaya. Inta asagu iskala qaybiyo, rag magaciisa keensada ha tartamo, wixii ka soo baxo faa'iidana asagu ha qaato. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin xisbi keligiis isla tartamaayo oo asagoo asxaab isu ah oo wax kasta isu ah oo shacbiyadda asagu haysto. Marka waxaan leenahay taasoo annaga wax micnaha gooni noo soo kordhinaysa lama arkay. Adinku isla tartama, wixii faa'iidaha oo ka soo baxana adinkaa laydinku eedaynaya, adinkaana qaadanaydiin, wixii midhaha oo ka soo baxana adinkaa iskale. Maahan ummadda Soomaaliyeed wax danahoo looga shaqaynaya meeshaas ma yaaliin. Dadkii Soomaaliyeed isla markiiba markay GSP maqaan waxaa ku soo dhacayso dad madax xilalka ku fadhiso iyo dad ganacsato oo ayagii ka dambeeyo oo tadhaay oo midba maalin mashruuc soo qaadanaya oo leeyahay dadka reer hebel oo meel hebla degan aniga halii barakiciyo, anaa waxaan wata, anaa lacagtii haystee. Taas baa annaga nagu soo dhacaysa iyo rag isle tareenka xilligan dhisa si adinkuna beri ka maalin dadka usii barakicisiin, dad sidaas leh. Intaaba annaga inoo muuqata. Marka waxaa annaga inoo muuqata dad xisbi ay ku midoobeen dadka dabaqada sare eh, xisbi ay hadda dhisanayaan dadka dabaqada sare u socdaa inay soo galaan rabaahu ay hadda ay u haminayaan. Taas baa inoo muuqata. Waa xisbi lagu taga dabaqada sare ee derajada si loogu xaraashto dalkii Soomaaliyeed oo dadka dhulkii loogu iibsado oo wax kasta loogu magaciisiyeeyo, meel loogu socdo waayo. Marka meel dal Soomaaliyeed iyo danihiisa iyo ummad iyo samata bixinteed looga shaqaynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mugow ololeynaya wuxuu kursiga ku imaaday waxay ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, dunida xaggaba ii dhigba. Ruknigii koobaad wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa. Wixii ugu horreeyey ee fashilkii ugu horreeyey wuxuu ka soo gaaray Soomaaliya heshiisa. Puntland gacanta laguma hayo kaarkan doorashada, Puntland lama geey karo, Caabud Waaq lama geey karo, lama geey karo. Maxay tahay ninka la yidhaahdaa Jubbaland lama geey karo. Haye, Xamar asxaabtii joogtay ee gobolkan Banaadir joogtay wuu ku qanci waaye, bannaanka ka taagan yihiin. Dadkii markii laga soo tagay heshiiskii Soomaalida, markii laga soo tagana waad aragtay Soomaali isgubaysaaba la galab. Iska daa Soomaali heshiisa, Xasan Sheekh waxaan ka dhaxla Soomaali isgubayso. Marka waxaan leeyahay si loo gaaro loo samata bixiyo Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inta ka harsan inuu ku qabto doorasho heshiis lagu yahay, inuu ku qabto kursigana isaga dareero. Soomaali isgubaysa iyo Soomaali islaynaysa iyo Soomaali kala cararta oo aan dabka kala qaadan aa loo tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh maalinkuu imaanaye Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan maamulada garabkiisay taagnaayeen. Dadka Soomaalida iyagoo wax colaado ka dhexeynay garbihiisa taagnaayeen. Intiiba maanta ma hayno, Puntland ma hayno, Jubbaland ma hayno, Somaliland ma hayno, waxba ma hayno. Dadkii Soomaaliyeedna ayagii ama dabka kala qaadana waa aragtay dabka iyo taraqa la isqabadsiinaya, baarlamaanka dhexdiisa laga kala taageerayo, ay kala taageersiinay leeyihiin reer hebel hala gubo iyo hala gubo iyo kuwa la gubo annagaa taageersanaya, kuwa la gubo waa reer hebel. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waa fashilmaya, waxaan ka codsanaynaa inuu iska baxo xisbigiisa iyo tiimkiisana. Waxaan ka codsanaynaa inaysan waqti dambe ummadda Soomaaliyeed ka suulumin dhaqaalahan ay ku xafladaynayeen ummaddan Soomaaliyeed laamiye in loogu dhisay heede. Dhaqaalahan ay ku xafladaynayeen waxaan ka codsanaynaa inaysan ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda aysan ku tagrifalin baan ka codsanaynaa. Mar kale waa u diraynaa codsigaas. Waxaan leenahay dhaqaalahan dadka miskiinka ah oo waddadu ka xiran tahay oo sida dhibka laku soo shaqeeyey oo hooyada yaanyada gadaysa laga soo qaaday, inaad inta baabuur boorar kula buufsatiin aad ku xafladiin, run ahaantii sharaf darri ummadda Soomaaliyeed ku tahay, idinkana idinku tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga hor wareegtiin.
Marka xisbiga GSP shalay wuxuu guryaha u garaacaya, ma waxaa leedahay dhoolatus?
Dabcan cid uu dhoolatus u sameeyaa ma jirto, sababtoo ah dhoolatus waxaa sameeyda cid lala tartamaayo oo ciddii la tartamayda iyo ciddii oo challenge u kala dhexaysay, maxay tahay ninka la yidhaahdaa u dhoolatusaysa, ciddaas baa dhoolatus sameeyda. Marka xisbigu cid oo dhoolatus u sameynaya ma jirtaba, asaga unbaa isa tartamaya, asaga waxay tahay ninka la yidhahdaa isu baalaxofteynaya, asaga cid oo magaciisii. Dadkii Soomaaliyeed waa ka niya jabeen, dadkii tartanku kala dhexeeyey oo la rabay inay kula tartamaan iyo asxaabtii wixii dhammaay way uga baxeen. Maalin dhawada ugu dambeeyay saddexda xisbiya ugu dambeeyay heshiiska kula jiray magaciisa waa ku yidhi annaguna gacantaan ka taagno, waxba waa ka keeni weyna. Marka waxaan leenahay dee cid inla tartamaydaanana ma jirto, cid idin coday doontaahuna ma jirto. Haddaad codadkii ninka annaga aad naga xoogteen aad iska qaadanaysiin ood ku shubanaysiinna, waa jeebkiina, xor baad u tihiin. Walba waa naga xoogteen, markaad naga xoogayda waan ka diidi weyne. Marka waa wax micnaha sooma kordhinayso. Waxaanba aaminsanahaaba sababta hadda aana meesha codaynta aana u tegaynba waxay tahay Waxaan shalaba waxaan islahay markii codkayga xoog lagu qaatay, la yidhi aniga iyo dadkii aan waday oo gaariga saaray inta ku leexi, inta la yidhi war xaggaa u socnaa, war leexi waryaa, nin qora wataa ugu yidhi ee aan leexiyey ee dadkii waraaqihii la soo wada siiyey inta suulka loo wasaaro iska baxa la yidhi. Maalinkaas baan xaqiiqsadaba inuu xisbigaan iska qaadan rabo codkayga. Marka waxaan leenahay haddaad codkayga qaadatiinna meeshaad wuxuu yidhi ninkii buunka laga qaatay, wuxuu yidhi buunkayga ninkii qaatay halka ku yeeraya la iska rabaa. Marka waxaan leenahay codka anaga waa qaadateene halkaa aad kula tamashleeyleedeen baa la iska rabaa. Waana mahadsantiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.